Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, like-ta ii saar, ii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Sidaa arkaysaanba, maanta maxaa idinla wadaagayaa cabitaan kaale iska araga oo saddex shay ka kooban. Marka cabitaankan aad ayuu u wanaagsan yahay, caruurtana aad ayuu ugu wanaagsan yahay, dadka waaweyn sidoo kaleeto, haddii aad nuujinayso sidoo kaleeto, haddii aad caato tahay dhinac oo diidayo mala cabitaankan aad ayuu jirkaaga nafaqo u siinayaa. Marka insha Allah cabitaankan sidaa arkaysaan, sawirka aad ka arkaysaan, saddex shay ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin haddii Ilaah idmo. Saddexdaa shay mid walbo nafaqo gooni ayaa ku jirto. Marka caruurtana aad ayay ugu wanaagsan tahay, wixii 6 bilood ka weyn aad ayuu u anfacayaa. Marka dadka waaweyna sidoo kaleeto. Marka cabitaankan marka ciyaalka siinaysid muxuu ku wanaagsan yahay? Inaad sokor ku darin, muhiimaddu taas waa. Sokorta mar walba ma wanaagsano. Ilmaha markay dhalanayaan sokor maba u wanaagsano, oo 6 bilood wixii ka horeeyo naas ayaaba la siiyaa caruurta, oo 6 bilood kadibna maxaa la dhahaye, waxaa loo bilaabaa cunto iyo cabitaano, waxyaabo fudfudud ayaa loo bilaabaa. Marka mawduuceyga maanta maahan inaan caruurta ka hadlo, laakiin waxaan ka wadaa sokor cunug inuu cidna aysan u wanaagsaneyn. Cunug hadda dhashay iyo qof weyn iyo qof dhexdhexaad iyo qof yar, cid uu sokor u wanaagsan tahay ma jirto. Marka cabitaankan waxa waaye haddaa ciyaalka siisanaysid wax sokor ah ku darin, sababtoo ah sokor mooska ayaa ugu filan. Mar walbana cabitaanka wuxuu shaqeynayaa markaad sokor ku darsan ayuu caafimaad leeyahay. Marka haddii aad caato tahayna alaabtan waa ku cayileysaa oo way ku cayilinaysaa, way ku naaxinaysaa, oo fat waxay ku gelinaysaa oo dabiici oo qurux badan ayay ku gelinaysaa, jirkaaga qurux ayay kaaga dhigaysaa. Marka waana saddex shay saa idin sheegay. Cabitaankan wuxuu ka kooban yahay moos, sidaa arkaysaan. Mooskane muxuu caan ku yahay? Potassium ayuu caan ku yahay oo aad ayuu u wanaagsan yahay. Fitamiino fara badan waa laga helaa, laakiin insha Allah mar gooni ayaan kasoo hadli doonaa. Sidoo kaleeto afrikaadhada iyadane fitamiino ayaa ka buuxo oo jirka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Fiberna ayaa aad ay caan ugu tahay, fiberka ayaa aad uga buuxo. Sidoo kaleeto waxaa kaleeto cabitaanka aad ku shiidaysaa caano ayaad ku shiidanaysaa. Marka adi caanaha markaasita aa isticmaasho ayaad ku shiidanaysaa. Haddii aad maxaa la dhahaye qof weyn tahay iyo haddii aad qof yar tahay, ma wanaagsano sokorta, ma wanaagsano. Haddii aadan ka maarmeynin sokorta, waa iska yareynaysaa, meel dheer ayaad ku darsanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saddexdan shay haddaa isku darsato, afrikaandhada, mooska iyo caano aa isku darsato, xaqiiqdii wax sokore ma u baahnaanaysid. Jirkaagana qabow ayuu kaaga dhigayaa, calooshaadana way kuu soconaysaa. Haddii aad qabto calool istaag aa qabto, way kuu soconaysaa. Koob aa ka cabto ayaa kugu filan, haddii aad quraacanna kugu filan, haddii aad qadaynina kugu filan, oo asagaaba cunto dhammaystiran ah. Marka muhiimaduna waxay tahay inaan biyo laga dhigin, sokorna lagu darin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxa waaye waa cabitaan dhammaystiran oo jirka u fiican. Haddaa caato tahay xataa waa ku cayileysaa. Ilmaha caatada xataa aad ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto ayaga laftooda waa ku cayilayaan. Caafimaad ahaan xataa jirka aad ayuu u wanaagsan yahay alaabtan. Maxaa la dhahaye, dadka sokorta qaba waa ogtihiin waxaa u wanaagsan afrikaandhada, aad ay u wanaagsan tahay. Walow mooska aan maxaa la dhahay badanaa la dhaho dadka sokorta qabo uma wanaagsano, wax kale ku bedelan karaan dadka sokorta. Haddii qofka qabo labadan shay wax kale ayuu ku bedelan karaa. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin dadka kaleeto iska caadiga ah.
Saddexdan shay aad ayuu u wanaagsan yahay. Quraaca ka dhigan kartaa, hataa qadada, hataa casriyaa ka dhigan kartaa, oo casriye ahaan ayaa u cabi kartaa. Marka way culus yihiin, waa saddex shay oo mid walbo fitamiin gooniya wato. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa moos, hal xabo moos ah matalan ahaan usoo qaadanay, hal xabo moos ah, jeex afrikaandhe ah, koob caan ayaa isku shiidaysaa. Wuxuu noqonayaa cabitaan adeega oo rasiina oo kaale araga. Marka wax sokorana ha isiga darin oo malab xataa isiga darin, oo cunugaaga hadduu caata yahay ku baroobay, waa arki doontaa cunug inuu kuu cayilo, kuu qurux badnaado. Raashin ahaan ayaaba loo isticmaali karaa. Dadka waaweynna sidoo kaleeto aad uu wanaagsan yahay, oo sababtoo wuxuu siinayaa qofka hurdo ayuu siinayaa, hurdo ayuu qofka macnaha uu helayaa hadduusan hurdo heli jirin. Marka asxaabey, aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa idinla wadaagayay saddexdan shay oo midba midka kaleeto oo maxaa la dhahayay ka nafaqa badan yahay, kaale iska arag ah ayaa idinla wadaagayay. Insha Allah waana rajeynayaa cabitaano kaleeto inaan idinla soo wadaago. Ramadaan ayaa soo socdo, Ilaahay kheyrkiisana waafajiyo, yaa kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Marka kuwii nabad ku gaaro, caafimaad ku gaaro, Allah naga wada dhigo. Intaan caafimaad haysanin caafimaad Allah ha siiyo, caafimaad taame Allah ha siiyo. Intii caafimaad haysatana caafimaadka Allah u saa'idiyo. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado. Marka aan isku duceyno, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Cabitaanada waa is soo daba dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Anoo suubinaya xataa waa rajeynayaa inaan soo geliyo insha Allah. Mar walba waa rajeynayaa aan dhahaa, sababtoo wax walba waxa waaye waqtiga iyo ayay ku xiran tahay iyo xagga Ilaahay, soo maahan? Sidaa jaaniska u heshid. Sidoo kaleeto qurxintani waa idin soo geli doonaa, oo sababtoo ah hadda Ramadaan ayaa fooda nagu soo haayo. Insha Allah Ilaahana gaarsiiyo. Isqurxintii muhiim waaye, oo maxaa la dhahaa, dhinaca isqurxinna inaan dhinac ka wadno aaday muhiim u tahay. Dhinaca dadka sokorta qabana insha Allah waa rajeynaya ayagana inaan soo geliyo, laakiin waxaa xooga saari doonaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah isqurxinti ayaan xooga saari doonaa. Channelkan isqurxin ayuu marka hore ahaa. Markaan wax kale soo geliyo aad looma daawado, inkastoo marka horeba aad uusan channelka u soconin oo waa hore aad u socday, anina aan gaagaabiyey oo calaashaan iska mashquulay. Laakiin hadda insha Allah waa rajeynayaa inaa aan sideedii hore usoo noqdo. Laakiin dadka waxay aada u daawadaan oo channelkeyga ku xiran qurxintii. Marka meesha loo badan yahay waa inaa u badnaadaa insha Allah. Qurxinta iyo cabitaanada waa isku mid calaashaan. Cabitaanada wuxuu ka mid yahay qurxinta ayuu ka mid yahay, sababtoo ah qofka markuu cabitaan healthy leh oo caafimaad leh uu cabo, jirkiisa maqaarkiisa ayaa qurxoonaanayo. Marka maqaarkaaga markuu kuu qurxoonaado, kareem alla kareemkaa marsato jirkaaga uu qabanayaa, macnaha jirkaaga uu kasoo baxaya oo jirkaaga uu dhadhalaalaya. Laakiin haddii maqaarkaaga uusan qurxoonaanin oo maqaarkaaga uu yahay maqaar dhintay le kasoo qaad, adiga maqaar oo adiga markaasayta aan fitamiin lahayn uu yahay, kareemkaa marsato jirkaaga kama soo baxayo oo kareemka maba ku qabanayo. Markaan kareemka leeyahane waxaan ka wadaa kareemka dabiiciga ah. Insha Allah kareemyahu xataa waxaa idin soo wadaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay qadaro. Mar walba waxa waaye qadarta Ilaahay wax ku socdaana, Ilaahay qadarta Ilaahay kheyr ha nooga dhigo. Waxaa idiin soo wadaa oo korka eh kaale iska aragan ku dhahay, si dabiici ah jirkaaga ku dhalaalinaysid. Inkastoo channelka ku jiro, laakiin kuwa ka duwan ayaa idiin soo wadaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabay, marka aadaa u mahadsantihiin, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Channelka kor noogu qaada. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe soo dheh, waxay kaa dhibaysa malahan. Like-tana ii saar oo iina share garee, asxaabtaada kaleeto u share garee, saaxiibadaada. Marka insha Allah channelka 20,000 kusii socdaa, na gaarsiiya. 20-kiyaaba gaari la'nahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa na gaarsiisin haddii Ilaahay idmo. Haddaa subscribe ii ahayn waaye.
Marka insha Allah maanta cabitaankeenaas ayaa channel kusoo qaatay, waana idinka sii tagayaa asxaabay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.